Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a: maamul goboleedka Puntland ayaa si cad oo aan gambasho lahayn waxay jawaab uga bixiyeen dulmigii maabkii shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi muxuu ka yidhi? Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Puntland inay ka jawaab celiso maabkan waa lama huraan, waana wax loo baahnaa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga lahaana muhiim bay inoo tahay mar kale inaan dul istaagno. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma jirtaa dhul lagu muransan yahay oo Puntland ay leedahay, Mudug ama Sool ama Sanaag? Waxaan idila wadaagi doonaa warbixin xiise leh oo arrintaa ku saabsan oo aan doonayo dadku inay wax badan uga ogaadaan intuu barnaamijku socdo. Jawaabta Puntland ay ka bixisay arrintaana wax badan ayaad ka ogaan doontaan. Soo dhawaada. Tan iyo markii uu yimid madaxweynaha talada dalka haya madaxtooyada Bella Soomaaliya, waxa uu qorsheynayay in Puntland nabaddarro ay ka dhacdo. Hal mar Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan aamusin arrinta Puntland. Ujeedadiisuna waxay ahayd Puntland inay dagaalanto, Puntland inay isdisho, Puntland inaysan dagaal ka bixin, Puntland inay noqoto goob aan nabad ahayn. Waqti badan buu ku bixiyey. Xitaa ficilada hoose ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayay Puntland inay noqoto dhul dhibaato iyo dagaal sokeeye aan ka bixin, waxaa dhinac yeelay xitaa inuu aamusi waayo, isqarin waaye, oo dhowr jeer buu magaalada Muqdisho wuxuu ka yidhi meeshaa waa lagu dagaalami doonaa, waa la isdili doonaa. Xitaa taariikha u qabtay, wuxuu yiri bishaas soo socota Puntland nabaddarra ka dhici doonto oo waa la isdili doonaa. Xataa dagaal Puntland ka dhaca ayuu waqti u sameeyey madaxweynaha. Wuxuu yidhi waqtigaa dagaal baa ka dhici doona Puntland, taasoo ka dhigan inuu aad u qorsheynayay arrinta Puntland in la dagaalamo, dadku inay isdilaan. Maantase arrintiisu bannaankay taallaa. Maab inuu yidhaahdo Puntland dhul lagu muransan yahay baa ka jira, wuxuu ka rabaa marka labada dhinac Puntland inuu dagaal uga furo, Mudugna inuu dagaal uga furo, dhanka Sool iyo Sanaagna uu dagaal uga furo, kadibna uu soo nooleeyo maamulka Somaliland, kadibna uu Galmudug dagaal uga soo kiciyo, taasoo ka dhigan in labada dhinacba xabaddu ay uga bilaabato maamulka Puntland. Waa war iska cad waaye, wax aanu anagu dee aan ku dulminayna ma aha. Waa arrin iska cad in maab dhan la yidhaahdo dhul Mudug ku yaal, dhul ku yaalla Mudug waa lagu muransan yahayo, loola jeedo Galmudug iyo Puntland, haddana si qaawan loo yidhaahdo Sool iyo Sanaagna waxa weeye waa dhul lagu muransan yahay oo Somaliland iyo Puntland baa isku haysta. De waa dagaal cad waaye, wax la dabooli kara maaha. Waa dagaal qaawan oo banaanka yaalla, mid la qari karana maaha. Marka tani waa dhar xitaa looma xirin, waa iska muuqataa dee in ay tahay arrin qaawan. Marka ujeeddadu maxay tahay? Maamulkan maxaa lagu arkay? Maamulkan Puntland maxaa lagu arkay? Maxay tahay cuqdada uu Xasan Sheekh u qabo? Wuxuu og yahay Puntland inay haysato iskooro. Markaad adigu iskoor aad haysato oo aad indhihii shacabka tahay, cadowgaagu waa badan yahay. Puntland waa indhihii shacabka Soomaaliyeed, waa waddadii dowladnimada Soomaaliya waay, waa jidkii dimuqraadiyadda dalka, waa goobtii dastuurka ummaddu ay maanta ku shaqaynayso. Marka marnaba Xasan Sheekh nabad uma ogola dhulkaas intuu joogo. Weliba wuxuu og yahay halka laga abaabuli karo asaga waxyaabo lid ku ah inay tahay deegaanada Puntland. Wuxuu u arkaa marka cadowga nool ee siyaasaddiisa. Laakiin taas wax ma looga qaadaya? Taas wax ma looga bedeli karaa? Taa ma lagu colaadin karaya? Taas marka ma looga adkaan karaa? Jawaabtu waa maya, mana sahlana. Si kastoo maanta duulaan loogu qaado, si kastoo loola dagaalamo, ma sahlana. War ma ogtahay sababta wasaaradda arrimaha gudaha loogu dhiibay Cali Xoosh? Ninkaa ma jeerteen waxaa lagu dulminayay Puntland. Ma taqaanaa sababta taliyaha booliiska looga soo qaaday Boosaaso oo Asadiyaano looga dhigay? Puntland lagu dulminaya. Waxaasoo dhan marka waa duulaan lid ku ah Puntland waay. Maxay tahay sababtay dowladdu lacag ugu bixinaysa? Hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ninka la yidhahdo Alcadaala, muxuu ka yiri maalin barnaamij toos ah? Wuxuu yidhi waxaa naga go-an inaynu ciidan geyno dhulka deegaanada Puntland. Way ka go-an tahay. Asadiyaana hadda waxaa lagu cadaadinayaa Boosaaso ciidan noogu gee, halkaa nooga dhex abuur ciidamo ka soo jeeda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, gee halkaa, xabaddu si ay uga bilaabato gudaha Boosaaso oo laysku dilo, halkaana ay ka dhacdo shaqaaqooyin. Maxaa yeele wiilka Majeerteen ee xitaa Siciidani diidan.
Xabadda uma ridayo siduu Xasan Sheekh rabo, maxaa yeele meesha waxaa la rabaa colaad iyo baabi'inaa la rabaa oo lid ku ah dadka lagu laynayo. Marka qof reer Puntland oo Majeerteena ma aqbalayo inuu fuliyo awaamiir muuqata oo xabad ku rido walaalihii. Marka way noo wada muuqataa, waan aragnaa. Marka halkaa markay arrinu marayso, waxa cad marka in duulaankan iyo qorshahan dowladda dhexe uu muddo soo jiitamaya. Hadda marka maxaa jira? Maabkii aan ka soo hadlay, Puntland way ka jawaabtay si cad oo aan gambasho lahayn. Inay qeexdo Puntland arrintan waa xaq dastuuri ah, maxaa yeelay waa colaadin toosa iyo dagaal lagu soo qaaday. Inuu ka hadlo madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Danina, waa muhiim, waxayna muujinaysaa inuu foojigan yahay. Inuu ka jawaabo waxay muujinaysaa inuu foojigan yahay. Siyaasiyiinta iyo shacabka Puntlandna waxaa waajib ku ah madaxweynaha hadalkiisa ku aadan in duulaan lagu soo qaadayo maamulka Puntland in aad dhammaantiin aamintaan. Adiga i daawanayo oo reer Puntland, waa kuu hiilinaya, waa ku garab taaganahay. Puntland waa naga wada go-anta, waa noo wada dhaxaysaa. Waxa adiga kula gudboonna waa inaad ogaataa colaadinta muuqatay hadda lagugu hayo. Ma og tahay duulaankan inuu yahay mid toos ah oo aan gambasho lahayn? Si toos ah ayaa lagu weeraraya, si toosa ayaa lagu colaadinaya. Fiiri, Mudug waxaa lagaa rabaa in dagaal uu ka dhaco oo la yidhaahdo wuxuu u dhexeeyaa Galmudug iyo maamulka Puntland. Okay, Sool iyo Sanaag waxaa la rabaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Wow, laba dhinaca lagaa dilayaa. Marka ma Siciidaniyaa loo dan leeyahay mase Puntlandna loo dan leeyahay? Wax Siciidani la yidhahdo ma jiraan, Puntlandna loo dan leeyahay. Marka dagaalkan hadda Xasan Sheekh uu qabanqaabinayo waxay lid ku tahay nabadda, horumarka, bilicda iyo dimuqraadiyadda Puntland ka jirta. Inta loo dan leeyahay waa intaas. Waan isla fahmay, soomaa? Maamulka Puntland wuxuu shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin wax la yidhaahdo colaadintaas, islamarkaana ay Puntland cambaaraynayso kana jawaabi doonto, islamarkaana ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Puntland si guud ugu sheegaysa iyo si gaar ahaaneedba in duulaan lagu yahay maamulka. Waa xaq waay, sax waay, sax waaye. Anaa kule waa xaqiiqo dhaba, cid diidi karta malaha. Waa duulaan qaawan oo Puntland lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeedna ma rabaan dagaalkaas, mana taageersano. Annagaa ummadda u sheegayna, shacabka Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Banaadir intaba kasoo jeeda ma aqbalayaan deegaanadaasi in dagaalla ay ka dhacaan. Dadka Mudug degan maxaa ku waajiba? Labada dhinacba, Galmudug iyo Puntland. Dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland ma jiro. Dadka halkaa degan dagaal u dhexeeya ma jiro, laakiin Damujidiidaa danaynaysa, Damujidiid ayaa danaynaysa in dagaal halkaas uu ka dhaco. Maxaa la gudboon shacabka Mudug degan? In laga fojignaado. Fariintaan iga gaarsiiya. Maxaa la gudboon maamulka Puntland sida uu hadda u foojigan yahay inuu foojignaado? Maxaa la gudboon shacabka Puntland si lamida? Maxaa noo wada muuqda? Arrin aan indhaha laga daboolan karin. Reer Mudug is ilaaliya. Dadka degan Sool iyo Sanaag, dowladdu waa caddaysay waxa la yidhahda SSC ay dowladdu aqoonsan tahay male. Maamulkii halkaa deganaa dowladdu waa inkirtay. Waxaan ka rabaa marka in ay bannaanka horta usoo baxaan oo horta is caddeeyaan. Maanta in shacabka halkaa degan ay difaacaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Xasan Sheekhna ay inkirayso maamulka, waa isku kay qaban laadahay. Marka sidaa darteed dadka deegaankaasi degan dagaal baa la idinla rabaa. Xasanna shalay dagaalkii Sool ugu taageersanaa, haddana dagaal colaadin halkaasoo iclaamiyey. Maxaa yeele maabka waxaa ku qoran dhulka deegaankaasi in lagu muransan yahay. Waqti kastuu dagaal ka dhici karaa, waqti walba dagaal baa ka dhici kara. Maxaa yeelay waa lagu muransan yahay, micnaheedu waqti kastaa dagaal ka dhici karaa. Wixii kusoo kordhaa arrintaasna barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.